Munaasabad lagu soo afmeerayo mashruuca wacyigelinta deegaanka oo muddo sanad ku dhow ka socday deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Munaasabadan oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen hay-adda waddaniga ee Kabaal ee fadhigeedu yahay magaalada Burco iyo maamulka degmada Oodweyne, islamarkaana ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, xildhibaano, taliyaha qaybta iyo madaxda hay-adda Kabaal, ayaa ujeeddadeedu ahayd xidhitaanka mashruucan oo lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka, gaar ahaan dhirta iyo daaqa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamuud Cali Axmed Jubba, oo ka hadlay furitaanka munaasibadan ayaa soo dhoweeyey midhodhalka mashruucan.
Horta marka ugu horreysa ururkan Kabaal aad baan ugu mahad celinayaa sida uu noola qabtay inuu dadka wax u wacyigeliyo una fahamsiiyo in la ilaaliyo deegaanka.
Kusimaha duqa degmada Oodweyne, xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad, iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, ayaa iyaguna xusay ahmiyadda uu mashruucani ugu fadhiyo deegaanka.
Kabaal oo qaabilsan muddo dheer gobolkan Daadmadheedh ka shaqaynayey ayuu u kordhinaya environmentka, sidii loo ilaalin lahaa dhirta iyo deegaanka. Muddo halkan ka waday tababaro qaali ah oo runtii gaadhay deegaanka dhammaantii, meel kastaba ha noqotee, oo runtii aqoonta lagu kordhinayay muddadaas si ay u badbaadiyaan deegaanka.
Hawshii aynoo wadda hay'addan wax badan baynu ka fahanay, wax badan baynu ka dhaxalnay. Runtii wacyigelin badan, iyadoo macnaha sidaa uu Yuusuf Khadadhimo sheegayba, soo jeedintii annaguna soo jeedinay in labada tuule kale loo gudbiyo uu naga aqbalay, uu ku mahadsan yahay. Taasina ay keentay inay wax badan fahmaan.
Gebagabadii, Yuusuf Ibraahim Warsame oo ka socday hay-adda Kabaal ayaa isna sharaxaad dheeraada ka bixiyey mashruucan muddada soo socday.
Mashruucan sidaan horeba idinka warramay waa fariin wacyigelina weeye. Wuxuu ku saabsanaa labadaa qodob. Waa ogtihiin dee nolosheennu waxaa nolosha silsilada oo ka soo bilaabanaysa geedka, xoolaha, dadkay ka soo bilaabmaysaa. Maxaa ku xigaya dee geedkii, xoolihii? Saddexdaas nolosha silsiladaas ka daba kareegaysa weeye. Haddii midkood meesha ka baxo, waxaynu ognahay inay meesha ka wada baxayaan inta kale. Markaas awood kastaba ha noqotee, fariintani waxay ahayd in dadka xildhibaanada iyo maamulka iyo madaxda iyo duqayda iyo dadka deegaanka ee dee marjaca la marjac waxa weye dadka mar walba dee dadka loo tagi kara meesha haddii la joogo, meeshii dadkaa jooga, dadka u haldoorka in loo geeyo fariintaas, la yidhaahdo geedkaas dhibaatadu haysato ee la jarayo ee dhuxusha laga shidayo ee laga ooday, geedka kale lagu oodayo ee meesha ka baxayo, sideen u badbaadinaa? Fariini taas bay ahayd.
Mashruucan oo soconayay muddo 8 bilood ah ayaa waxaa iska kaashaday fulintiisa hay-adda Somaliland Forian oo ah urur wadani oo degan dalka Sweden. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 30 xubnood oo muddadii uu soconayay mashruucani loo tababaray ilaalinta deegaanka.